Munaasabadan oo lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisa ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, madaxweynaha Galmudug, gudoomiyaha gobolka Banaadir, siyaasiyiin, oday dhaqameed, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xafladda oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah waxgaradka iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa aada loogu dhiirigeliyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya shaqada wanaagsan ee wadda xukuumaddiisa iyo barnaamijka xukuumadda ee Nabad iyo Nolol, oo uu saldhig u yahay isla xisaabtan dhab ah oo lagula dagaalamayo musuq maasuqa. Qaar ka mid odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, siyaasiyiinta iyo haween oo ka hadlay munaasabadda ayaa xusay inay aada u taageersan yihiin qaabka wanaagsan ee ay shaqada u wado xukuumadda uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Mudane Xasan Cali Khayre.
Marka hore ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada horta waxaan leenahay soo dhawaada. Dadka halkan fadhiyaa markii la doortay Maxamed Farmaajona way bannaan baxeen oo way soo dhaweeyeen.
Ra-iisul wasaare, adiga iyo xukuumaddaada garabkaadaan taagana. Xaflad 11 xafladood lagu taageeraya maanta ayaga, 11 maanta ayaga intaana codkaasaa wasaare.
Arna kuu soo dhaweynay waqti badan, waana welina waan garab taagannahay, waanu ku faanaynaa, maxaa la yidhahdaa, ra-iisul wasaaraha oo in dhalinyaraha xukuumaddiisa iyo gobolka dhammaan ilaa hadda tilaabooyinka uu qaadayo aad u qoseynaysa dhalinyarta. Aad baan usoo dhaweynayna, waanu ku faraxsanay, waanu soo dhaweynaynaa.
Waa taageernay. War ma taageerno dowladda? War ma taageerno? Alla ba idinku ogyahay wixii maalmaha la sheegahayo ma lumin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Xaaf iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in aada u soo dhaweynayaan ra-iisul wasaaraha dalka iyo xukuumaddiisa, kuna dhiirigeliyey ra-iisul wasaaraha hanaanka wanaagsan oo u wada shaqada.
Wariyo dhammaantiin dowladda cusub hala daayo, dowladda aduguna noo jijida, annaga Galmudug baana na soo dhowee, na kori ya wax kaloo aan sheegayaa ma jirto.
Maadaama aan ahay duqii magaalada, ra-iisul wasaare, anigana 100% oo ku taageersana.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa sheegay in xukuumadda ay ka go-an tahay isbeddel dhab ah inay samayso, si loo hirgeliyana looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay taageeraan.
Xasan Cali Khayre waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Runtii waa shaksi aqoon-yahan ah, ka soo shaqeeyay hay-ado caalami ah, runtiina la yimid isbeddel. Waxaa la rabanaa dadka uu ka rabo isbeddelka inay ku taageeraan waa idinka. Isla xisaabtanka wasiiradiisa la xisaabtamay waa mid ka dhab ah. Wada shaqaynta isaga iyo madaxweynaha ay damacsan yihiin waddankan isbeddel ka dhacana dhab bay ka tahay. Dadkii ku taageeri lahaa horta waa idinka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ka hadlay munaasabadda ayaa u mahad celiyey dhammaan soo qabanqaabayaasha xafladda, isagoo ka dalbaday in siday u taageereen ay ku gacan siiyaan sidii dalkeennu horumar iyo dowladnimo u gaari lahaa.
Marka labaad, waxaan horta idinkaga mahad celinayaa xafladdan quruxda badan ood soo abaabusheen ood nagu casuumteen aniga iyo golihiinna wasiirada. Waxay ka turjumaysaa rabitaanka aad u qabtaan dowladnimada. Waa garanayaa xanuunka ay uu markaa leeyahay isbeddelku. Inaad ilaashataan dowladnimadiinna aad ayay muhiim u tahay, waana dareensanahay.
Ra-iisul wasaare Khayre.